Innagaa freedomka aan u baahannahay iyo dhaqaalaha aan u baahannahay innagaa ka helayna. Please, waxaan aan iska dayno hadalkan baas ee badan ee TikTok and every day aan ku celcelinayna, aan iska dayno, ficil ha loo dhaqaaqo. 30 days aan haysanaa, 30 cisho gudaheedaan rabnaa inaan wax qabano. Let's get to work, please. Ku socoynaadeer, igana raali noqda.
Caadi, dhib male, aad baa maasanta. Muudka noo gala walaal, adoo raalliya. Qofkii soo galo muudka gal, iscontrol, waayo qofku markuu mature noqdo dhowr iyo toban waa qof dekiya. Yani waxaa laga yaabaa inaad ciyaal leedahay, inaad aabbo tahay, inaad hooyo tahay. Marka aabbo iyo hooyo waalan haddii la noqdo, de waxa weye wax hagaagaya ma jiro. Marka qofku cala alaqala naftiisa waa inuu controli karo. Waa iga raalli ahaanaysaa insha Allah. Waxaa ajendaheenu daaran yahay waa Ismaaciil Cumar Geelle oo iminka soo baxay, macnaha warkii saxda ahaa ee Kulmiyey isaga ee Firdhiye oo ahaa waxa weye ina Muuse Biixi oo meesha jooga in heshiis lagu geeyey, isagu laakiin uu ka biyo diiday. Se u dhacday ma garan karno. Waxa weeye cid ay khusaysaa kulley hadday wax og yihiin iyaga ay tilmaami doona. Dhowaana inuu waxaas soo shaacbaxo oo waxa weeye baraha bulshada soo galaa suuragal ah. Ay sababta waxa social mediaha lala soo wadaagay iyo waxa dhabta ee hooseeya laba mid bay kala yihiin. Waqti dambeba waxa weeye xaqiiqda dhabtaa la ogaadaa. Iyadoo ay taa tahay qodobka labaadna waxa weeye waa jabhad iminka Muuse Biixi ina Kaahin ay Hargeysa ka sameeyeen dhexdeeda. Labada qodob buu daaran yahay. Marka soo dhawaada, qof kastaba aragtiisa ha qaato, ha soo koobo, ha ismaamulo. Muliya ku soco insha Allah.
Waay, ay qaado. Ma qaataa muliyey ugaasoo ma qaataa?
Ma ka ogtahay arrintan iyada ah?
Maya, de kulle aragtidayda iyo waxaan cabirayaa waxa ku ogahay.
Caadi qaado haddaba waaye Qaado, 5 daqiiqo qaado.
Waayahay.
Aad iyo aad.
War kulley anigu Jabuutan ka imid, saad horeba u og tahay oo dhowr mar baan qolkaaga imid oon ka hadlay. Wiilka Muuse Biixi, dee anagu baraha bulshada un baanu ku maqalnaa Jabuuti buu joogaa, laakiin cid dee Jabuuti dhex taagan oo dhahaysa dee ina Muuse Biixi baa Jabuuti jooga ma jirto. Waa midda koowaad. Hadduu joogana dee dadkaa shacabka dadkaa shacabkuu ka mid yahay.
Marka maxaa keenay? Yani maxaa keenay inay dhegteena soo gasho waxa weeye Muuse Biixi Jabuuti joogaa laakiin lama akiidin karo? Maxay tahay isqabadsiibal?
Ii kaadi ugaasow. Waxna waa social media, waxna waa waxa waaqaca dalkii yaalay saxdii loogu tagayo. Eeg ninka la dhaho Saadaq John oo kale iyo wiilka uu gabadha Ismaaciil qaba ee Congo ka soo jeeda Congo ee la yidhaahdo Tomi, waa dalka Jabuuti saameyn bay ku leeyihiin, magacooguna waa la maqlaa. Muuse Biixi wiilkiisu, Muuse Biixi nin hadda waxa weeye madaxweyne ah oo waddan inuu goosto rabana uu madaxweyne u yahay weeye. Maaha wax sahlan wiilkiisa in magaalada Jabuuti saameyn uu ku yeelan waayo. Dee arrintaa in la isweydiiyaa mudan. Haddii wiilkiisu joogana, wallahi anigoo intaas dee Jabuuti joogay oo intaa kusoo dee ma garanaysaay mar dhowna ka yimid, ma maqli jirin
Ne waxaan ku weydiinayaa nin tuuga oo daalima oo kalbiya oo inagumeeda oo dalkii iyo waxa weye ummadiiba iibsaday inuu dhuumaalaysto oo ubadkiisa uu qariyo oo meelo kala geeyo, adiga caqligaaga muxuu kuu siin waayey? Ma in la shaac yeelo oo waxa weeye ina Muuse waa kan la yidhahdaa donis ila secret baa jira.
Maya. Maya, ugaasow, horta de markaan beenus ka dayno, Ismaaciil caruurtiisa Jabuuti waa la garanaya, Caynaasho waa la garanaya, Liibaan waa la garanaya, Saadaq John waa la garanaya, dadka shisheeyaha ee Soomaalida kale ee dalka imaadan waa la garanaya. Wiilka uu dhalay ninka Uganda haysta ee Paul Mugabe la dhaho, haddii wiilkiisa u yimaado dalka Jabuuti waa la garanaya. Jabuuti waxba ma qariso. Marka Muuse Biixi wiilkiisu hadduu shacab noqday
Dee adigu waxaad kala saartaa walaal, adoo raalliya. Dabcan haa, dadka madaxdii waa la caam yeelaa, laakiin kani ma aha, kani waxa weeye waa qawlaysato, waa team gangs.
Waa la caan yeelaa.
Wuxuu sameeyey buu ogyahay. Marka inankiisa dabcan haa in la qariyo oo arrimo hoose ay ahaayeen baa suuragal ah. Waay baad marka aad u arrinkaaga saa ugu dhigaysaa? Maxaa jira marka?
Waxaan saas ugu dhigayaa ina Muuse Biixi inaanu title lahayn baan horta ku tusinayaa. In la horgeeyo nin halgamay, meel ummada iskugu timid, dadkiisu ku halgameen, madaxweyne loo doortay, arrintaas inay dee iska propagando tahay baa dhici karta. In la horgeeyo wiil aan saameyn lahayn oo la dhaho heshiis la qaado. Somaliland tan dhanba Muuse Biixi wiilkiisa lagama garanayo. Wiil yaroo beri waxaa jirtay la keenay isagoo goloomo loo odaygu ku taxayo, waa wiilkiisii la sheegayay.
Laakiin meeluu ka taliyo iyo meeluu joogo lama garanayo. Marka in la horgeeyo oo Ismaaciil Cumar Geelle la horgeeyo wiilkaas Muuse Bixi, de marka hore muxuu yahay? Marka wax caqliyadda galaysa waa in lagu sheekaystaa. Ninkan waa la garanaya, waa nin saameyn leh, waa nin
Ni waxaan ku weydiinaya, ma Ismaaciil baa difaacaysaa walaal?
De maya, beentaan diidaya. Ismaaciil ma difaacayo, wax bini'aadanka ku sheekeeyaan baan rabaa.
Maad fahmin.
Ila saameyn baa la
Waxaa jira nin Horta nin baa jira Axmed Musabix, laba nin buu dhalay. Nin waa businessman oo berdhoweyd intuu lacag kaasha qaatay Imaaraadka lagu qabtay, Imaaraadka laga sii daayay, haddana Kanada la galay, Kanada baa lagu qabsaday. Ma aqaano miyaa la sii daayay iyadoo isagoo dacwad ku socotaan ogaa. Kaa waa labada ka yar baan u malaynayaa. Axmed baa idhaaba filaya magaciisa.
Aad wixii kolley ikaadi walaal, muhiim ma aha adigu
Maya, waaba jiraaba
Mid kalaa jira, mid kalaa jira oo sidii Charlie Chaplin u socda oo isagoo dhash dhash leh.
eeg waxa inoo muhiima.
Marka kaasaa askariya moogtahay oo odaygu garaada u talay.
Waa
Marka markii garaada u talay baa jimid.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa amiirka, su-aal baan ku weydiinaya in adeer nin askari ma mutaystaa inuu nin madaxweyne lagu sheegayo deegaan la kulmo?
Sasa.
Businesska uu ku leeyahay inuu kula kulmo madaxweynahana maxay tahay?
I think inay dacaya tahay anigu I'm not sure inay arrintaasi jirto. Horta Ismaaciil Cumar Geelle
In yar ma qaataa.
Aad iyo aad.
Anigu Ismaaciil Cumar Geelle waa nin samayn kara waxa, laakiinse ma uma malaynayo.
Wixii jiraaba waa imanaya insha Allah, laakiin waan ogaan doonaa insha Allah. Maalin aan maanta hayna oo ka hadli doonaa, golahana waa iskugu iman doonaa. Muhiim inooma innaga, laakiin waxaan isweydiinaynaa waay maxaa ku hoos jira.
Warniyow Horta
Waxaynu ka hadalnay ikaad walaal, waqti hore waxaa ka hadalnay kolley arrimo hooseeya ayaa jira. Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu u socdaa uun in dadkan lagu hayo Sool, Khaatumo ama Laascaanood in xal loo helo. Kolley waxaa jira.
Horta Ugaasow, mid ogow, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka kalsoonaa inuu Gadabursi hubeeyo, inuu Isaaq ula shaqaystuu kaga kalsoonaa 100%. Daase waa biyo kama dhibcaan taasi. Waayo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle gobolka Awdal haddii uu nidaamka Awdal State ka hirgalo oo ay xuduudda soo istaagaan mataqaanaa ciidamada Awdal State, Ismaaciil Cumar Geelle abtiyaashii wax badan oo dulmiyo inuu geystay buu ogyahay. Cillad mar walba cabsi buu ka qabaa, taa waa inaad ogaataa. Mar walba cabsi buu ka qabaa, laakiin abtiyaashii inay niman sabir badan yihiin de wuu ogyahay taa lafteeda oo kama qarsoono, kama qarsoono mogta. Mid uunbaa meeshan taalla. Ismaaciil Cumar Geelle iyo hadda iyo gobolka Awdal waxbaa iskugu xidhan. Badbaadada Ismaaciil Cumar Geelle iyo badbaadada gobolka Awdal waa isku dan, labadoodu waa isku dan. Ismaaciil Cumar Geelle gobolka Awdal waxaa difaaci kara waa Gadabursi. Runta markaan isku sheegno, Ciise ma difaaci karo. Jabuutina ciidamadeeda intay soo dirtay iyo diyaaradaheega ee gobolka Awdal intay keento Itoobiya kama difaaci karto. Inkastoo Itoobiya lafteedu aanay access u lahayn fudud si inay si fudud soo gasho, waayo hadday soo gasho gobolka Awdal, dee halkan waxaa jooga mataqaanaa Eritrea joogta oo diyaara, halkan waxaa jooga isoo sheeg nimanka la dhahdo Masar oo diyaara oo inay kula dagaalamaan Soomaaliya diyaar u ah. Marka taa saa darteed mid unbaa meesha taalla. Ismaaciil Cumar Gelle maanta isku dan baan nahay. Siyaasigeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo odayaasheenna gobolka ee dalka Jabuuti joogay waxay inooga soo gooyaan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ayuunbaa inaga inoo qalma. Hadday wax liitay inoo qaadaan, waxa leetay inoo qaadaan baynu ku gowracannahay.
Aad iyo
Hadday wax mataqaanaa la hubo inoo qaadaan, taasaynu ku gowracnay. Waayo mar haddii ay wiilashii reer Awdal halkan mataqaanaa ay numanaa iyo sheeko jilicsan ku hayaan oo wax topic wax tala ah oo awoodooda Ilaahay ka qariyey, cududooda iyo tiradooda iyo dhaqaalahooga hadduu Ilaahay ka qariyey, tala xuma ay hayso oo aanay liidarkooga ku daba fayli karin hoggaankooga, waxay ku khasban yihiin Gadabursi. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo gooyo odayaasha la joogaa ina ay soo go'aamiyaan. Taasaa biyo kama dhibcaan.
Iyo aad. Waxay doonaan ba haynoo gooyaan ama xambaara intaa la qaado samada lala tego waxa lagu dul fadhiisto ba ama waxa ugu tegay dhishaas kaga xidhaan ha idhahdo war anigu gudubsiweynana Ilaahay bay ballaadhiyey. Waxa weeye hadday saan noqotona saan baan aqaanaa, hadday waxa weeye saan noqotona saan waan aqaanaa. Marka kulley waan eegi doonaa insha Allah. Cid kastoo waxa weeye dhulkeena iyo dadkeena u dhaqdhaqaaqaas waa soo dhaweynaynaa in adeer.
Ugaasow, ugaasow, waxaan kaloo dhan intaan ka baxno, Makayl Dheere ma amarnaa tolkii inuu qabsado oo iyagu cashuuraan?
Laakiin
Way awoodaan, wayna qaban karaan. Cid kastoo iswaashana buudh bay afka kaga istaagi karaane. Ma soo amaraa ciidamadeenna oo mataqaanaa gobolka ma soo gelinaa?
Oo tolkeen ma maamula? Oo haddii la cashuurayo inagu ma cashuura?
Dee kuwan ma ka bilowna horta? Kuwan social mediaha ma cashuurnaa oo waxa weeye kuwaas ma nana istawu.
Absolutely. Kuwan hadda inala joogaan aynu cashuurna horta. Halkan aynu gumaysiga halkan ha kasii bilowno. Addoontan inoo fadhida ee niikisa ee reeraha ku faanta inaynu kufsanno, kadibna aynu isku dubaridano ilaa iyo
Aad iyo aad, aad baa mahadsan. Wallaahi billahi tallah, waxa weeye nin waa adduunyo xaalkeeda. Waxaa jira dabcan haddii sabcan wadaacan ay ku shaqayn lahaayeen tolkay yaareed fiicnaan lahayda oo wanaagsanaan lahayda, laakiin waqtigan xaadirkii la joogo niyo dadkii waxay aamineen wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi qabiiladooday aamineen.
Ugaas waynu awoodnaa, cid naga badan TikTok ma joogto. Dhegeyso.
Isaaq isaaqnimadiisuu aaminay, weliba tiknikadiisuu aaminay. Hargeysa iminka jabhadaha laga samaynayaa, dadku already waa diyaar, waa diyaar. Waxay u diyaar garoobeen in meeshan ay noqonayso naar naar, waxa weeye furin cadaab ah oo laysku riiqmo. Waxaa la yidhi nafsi u dheeraysaa dhexaadeed jirta, yacni imisaa lagu digdigta koonfur oo la yidhi olol baa ka baxaya, way isqarxiyaan.
Waxaan kuri Ugaasow, in adeer TikTok runta markaan isu sheegno, haddii aynu isqaawino oo sida ay tolkeen isku qaawiyeen haddaan isku qaawino, cid inaga af badanay TikTok ma joogto.
War inaad wax makuu sheego anigu inaad adeerkayow, qofka gadabursigu waa inuu halqiyaas dadkiisa ka haystaa. Erey ama laba erey oo aad tidhaahdo waxa weeye ayaa dilaysa. Waayo 24-ka saacadood waxaan ka hadalnaa quruxda dadkeenna gadabursi. War guntiga dhiisha iskaga xidha, war isiindha buuxiya, war rag noqda, war meel xun baa laydinku wadaa. Ilaahay baa kugu dhaariyey, qofka ay deeqa weyday maxaad u malaynaysaa? Yacni waa jealous, dadkiinu jealous bay isku yihiin. Hadday odhan lahaayeen waa caadi oo ay tulnimo waxa weye isugu gacan hadin lahaayeen oo ay wax fahmi lahaayeen, dadkeenu reerkeenu reer lama degeen. Problemka jira ayaa markaa waxa weeye in qof mucaarada ku kale mucaarad kusii noqdo, inuu adiga kaa dhammaan waayo dabada ku xiniyaa ku qabsado, inuu garan waayo waxa weye wuxuu isagu yahay iyo waxa laga hadlayo. Marka insha Allah waxa weye waa hagaagi doontaa. Cid kasta oo wax ka qaban karta meesha waxa weeye inay guntiga dhisha iskaga xidhaan oo ay miidaan waasac yeelaan. Goluhu waa bannaan yahay, miidaan waasac. Taashku Saylac iyo deegaanadeena gadabursi buu yaalaa. Ninka xidho unbaa qaadanaya, ninka qaatee wingareeya. Ilaahu muu Ciise ka dhigo, ilaahu muu Axmar ahaado, ilaahu muu Gadabursi ahaado, yaa u dheerayn kara haddaba? Yaa qaadanaya taashkaa? Hu waayo waxaa loo baahaya markaa taashkaa rag qaata oo xidha. Waxa weeye ama qolo Jabuuti ha joogto ama qolo gudaha ha joogto, waxaa inoo muhiima inaynu fahanno in dawaarku rogmay oo sababku sabankii nacaska oo saaka la joogo yahay. Waxaa inoo muhiima hadalka in ficil iyo action lagu daro. War maanta ummadda Soomaaliyeed 2024-ka wallahi way inagu maadsanayaan oo waynala yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, war waxa kan maxaa ka qaldan? Hadal kasta la yidhi Soomaalida xataa waxa weeye iska maanta waxaa la yidhi mukulaal mininkeedii joogtaa miciil libaax bay leedahay. Ilaa inanka Soomaaliyeed wuxuu xiniin ku leeyahay xeradiisa soo maaha, wuxuu u haystaa inuu libaax yahay isan ka taabta. Nin kastaaba beridiisu ku adag yahay. Waa nin dhul lama guuradee, ma cararo ninka soo galo.